Ee Somaliland ay la galeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale markaasi heshiisyada ku salaysan maalgashiga ee deegaano fara badan oo ku yaala Somaliland ay doonayaan inay ka fuliyaan. Sidoo kale waxay banaanka keeneen cadeymaha markaasi ku saabsan in sababta Somaliland xilli walba ay u taageeraan, iyadoo shaki weyn iyo tuhun ay ka muujinayaan qaar ka mid a wadamada jaarka la Somaliland shirkadaha laga leeya dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo wafuud kala duwan usoo diraya muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen shirkadahan inay markaasi doonayaan in dhaqaalo fara badan ay markaasi ka sameeyaan dekedaha waaweyn ee Somaliland, dhaqaalahan oo la doonayo wadamadooda inay ku celiyaan. Imaaraadka Carabtana uu wada faragelintoosa oo gudaha Somaliland ka socota, balse arrintan ayaa daaha laga rogay, waxaana muuqata labada dhinac inay si toosa u wada qanacsiin.
Sheegay in ilaa 12 dal ay si wadajir ah ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkan ayaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland 13-ka bishan Juun 2024, sibad weyn oo lagu saxiixi doono dhaqangalka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda madax banaanida Somaliland waxaana qaarkood dadaal diblomaasiyadeed kaga dhaadhicisay dowladda Etoobiya ee maalinta Etoobiya ay ku dhawaaqdo, taasi oo ka dhigan in 13 dal ay mar ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa Somaliland la gashay heshiis dhigaya inay aqoonsato, taa beddelkeedana Etoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland. Shacabka Somaliland oo muddo 33 sano ah naawilayay in dalkooda hooye ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Daawadayaal.
Inay Soomaaliya yeelato ciidan qaran ayuu Fahad Yaasiin ku doodayaa, waxa ayna dhisaan ciidan gaar u ah oo iyaga keligood ka amar qaato. Dhanka siyaasadda gudaha ayaa tilmaamayo inuu Imaaraadku door muhiima ku lahaa heshiiskii ku xadgudbayay qarannimada Soomaaliya, kaasi oo ay kala saxiixdeen Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma aysan la imaan.
Waay, waa badan yihiin wararka ay kaga hadlayaan arrintaasi. 10-ka anu 10 waddan baan rabaa, 13 I don't know, dee xoguhu haddaan iga dambeey. Waay, jamcii baan idiin sheegay, laakiin kuso siida.
Waar may hadduu dee eg dee hadduu odaygu aqoonsigu keeno, dee meesha waa lagu kala baxay markaa, taasi waa caddaan.
Waay.
Ilaahay inuu dee magaranaysaa khayrku inooga dhigo 10-kaas dal ay ku dhawaaqaan ayaanu dee magaranaysaa laabta ka jecelay. Marka 200, 200% odaygu markaa uu guuleysanaya. Inta kale hadhana waa lala qabanaya markaa magaranaysaa xaggan dee magaranaysaa difaaca dalkiiyo waxan xaggaana dee dhaliila ka yari jiraan, iyadana waa lala qabanaya. Laakiin hadduu keeno xaggan waa halkani ay timaado, waa lagu kala tegey meesha. Ama markaa reer Shirdoon ha la shireen, ama Cumar Jibriil ha la shireen, ama Deeriyaan ha la shireen, ama magaranaysaa qaar Jibriil Bokor ha la shireen xisbiga Wadani. Marka halkaa waa ninkii dee magaranaysaa dalka magaranaysaa wax keenaya ayuunbaa markaa dee la dooranaya. Ile maxaad noo tartay wey moogta, ma garatay? Nin laga shakisan yahay oo magaranaysaa difaacidda dalka baan ka hadlaynaya, magaranaysaa dee lama dooranayo markaa, ma garatay? Markaa dee halkaas way kasoo dhawaanaysaa, way kasoo dhawaanaysaa, waa in lasoo dhirindhiriyaa.
Laakiin haddeer dhaliishii gudaha waa laga gudbay. Asxaabta qaranku iyaga ayay tahay say shacabka u kala helayaan, laakiin xisbiga Kulmiye wixii lagu kambeyn jiray, kambeynka ugu weyn wuxuu ahaa aqoonsi baanu keenaynaa. Haddii Kulmiye keenay, asxaabta kale dhinac kale uga wareegi karaan. Dhaqaalahaanu keeni karnaa, aqoonsiga 10 weeye, 30 baanu ka dhigaynaa. Haddaad systemka waddaday doonaan bay mari karaan. Laakiin ma isleedahay waxa weeye mucaaradka Somaliland arrintani dhabarjab bay ku tahay?
Dhabarjab weyn bay ku tahay, dhabarjab weyn bay wallahi ku tahay. Haddii la aqoonsado, Ilaahay ha ka dhiga, haddii la aqoonsado dhabarjab weyn bay ka tahay. Ciddanba dhegeysanaysa mucaarad, ma garatay? Hawlaha ha soo dhirindhiriya marka odaygu ha soo dhawaato. Anigu waxaan dee anigu laftaydu saan u maqlay waxa weeye ninkan Etoobiya imika ayaamahanba wuxuu ku jiray dagaal diblomaasiyadeed odaygii, ma garanaysaa, Abiy Axmed. Xaggii Soomaaliyana iminka iyada isku mashquulsanba oo ma garanaysaa waa tan dee ciidamadii Kenyana way sheegtay, waxay tiri dowladdii Kenyana waxay tiri haddii aanu ka baxno 24 saacadood, 48 saacadood bay Al-Shabaab ku qabsanayaan bay tiri, moogta dhabarkaa laga toogtay, ma garatay? Ninkii Abgaale meesha Xamar ee ka talinayay.
Itoobiyana wuxuu ku yidhi ciidamadii la baxa December, iyaguna waanu la baxaynaa, waabaanu joogaynaa meel waanu ka baxaynaa bay.
Waamanu ka baxaynaa bay dhahay, ciidamada innaga haynoo keeneen, innagaas lagsiinayna, ma garatay? Ciidamada xaggan bay keenayaan bay xaggan iyo Sirac iyo marka mida kale dee reerahan iyo waxaan dee mashquulsanaya, ma garanaysaa, wallaahi inaan badayada la iibini, waxaas way soo dhammaanayaan.
Way campaignka miyaanay qayb ka noqonaynin marka haddii Kulmiya aqoonsigii keenay hadalkii Cabdiraxmaan Cirre ahaa hadalkii Cabdiraxmaan ahaa muxuu yidhi, maxay cadhooday baynu cayr Jibuuti.
Way ka noqonaysaa dee waaba qac weyn baa ka yeedhay soo kuri 200. Cayr Jibuuti baynu leeyahay waxba cidina ina aqoonsan mayso.
Miyaanu dhinaca kale u dhigi karayn oon buuni loo soo Miyaan Buuni loo soo dirin la odhanaya xitaa ictiraafka Somaliland ma ka soo horjeeday? Ile berigii dhawdo kii nafta ugu keenay markii Imaaraadka uu yidhi dekeda Berbera uu ka soo horjeeday.
Dee haa, imika waaba dee Waxaaba dabada loogu xidhay, ma garanaysaa, inay ma garanaysaa inay ciidanka iyagu jabiyeen oo imika meel walba waxay ka leeyihin ciidanka maanu jabin, dalka maanagaa haysana. Ya wallahi waa itixaan ninkaa Buuni, horta waaba itixaan moogti, dabadaa loogu xidhay, bacbaa dabada loogu xidhay.
Iminkana waxa weeye waa kuwii aqoonsiga ka soo horjeeday, waa kuwii aqoonsiga ka soo horjeeday baa haysata.
Cadowga
Marka waa nin walba dhuumo.
Dee mid walba u dhuumanaya. Marka cid dambo doorasho cid dambo ka hadlaysaba ma jirto. Egtay siyaasaddu way isbedeshaa moogtay, waa opportunity moogtay, waxni waa maxaad keentay weeye.
Wax meel yaalla maha.
Wax meel yaalla lisma amaahiyo baasha. Haddaad wax caddaan aad miiska soo saarto waa lagu kala tegayaa, ma garatay?
Waay.
Adiguna markaa dee raaliyogan yar waabad xidhaysaa, ambasador baad ka noqonaysaa, ama Gaana lagu diraya, ama ma garanaysaa, ama Czech Republic moogti. Aniga laftaydu dee markaa waxa weeye inaan ambasador doonto moogti ya.
War Chinese kala afkaranaya xaggaasaa xaggayga baan ku Chinahayga baan ku noqonaya haddii alla horena waan u sheegay.
China joogi jirtay soo maaha? Dee anigu af Jarmalka af Jarmalka iyo baan aqaanaa, ma garanaysaa, iyo waxaasaan aqaanaa moogti.
Horena waan u sheegay.
Marka dalalka Australia iyo Germany iyo, ma garanaysaa, Switzerland baan ka noqonaya ambassador madaxtooyada, laakiin in layga furaya adaa iga mas-uula.
Anaa kaaga mas-uula. Inta yar airportka iyo speakerskana anaa intaana ku haya, intaana ku kafaala qaada.
Imikaba meel kusii qoro. Adig iyo afar Adig iyo afar xinanta halkaa ku jirta ee fadhida, hoosta fadhida ayaa ka mas-uula in layga furo. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka daba qaybin ya waa markaa.
Ictiraafka
Khayr baad sheegtay maanta. Waxa weeye warkaasi dee waa war wanaagsan. Waarma odaygii Axmed Guuleed baa soo galay, odaygii bedowga ahaa ee
War may nin kale odayaa soo galay. War waa ku salaamaya, soo dhow.
Odaygii bedowga ahaa ee reer muxuu ahaa, reer Gadiid.
War dacayda kadaa ninka odayga ma isagii mahay.
Reer bedow.
Ictiraafkii mudaahara wareedhadan baasay soo galay. Ardayga daa koolka Mid kool baa nin baa imtixaan oo waa kii naga jebiyey.
Waar maxaa ka soo galay? Waar markaa odayga Haddii ma garanaysaa odaygaasi hadduu keeno ictiraafka, arrimi waa dhammaadeen. Nimankiina iska nasta baanu leenahay, hanala shirina, shir dambe idinla geli mayno, waa dhammaadeen shirarkii.
Waay, bal ninka odaygaan soo dhaweeyo. War may maqashaa? May maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlay, arag weerar buluuran.
Maxaa kaaga soo baxay xogtii idaacaddu siisay jimcihii oo kuwa meel walba laga qaylinayay, xitaa laydiin sheegaya 10kii waddan?
Walaadhaniyo adigu ictiraaf, anu ictiraafkan 6 bilood baad ictiraaf oo maalin kasta berri berri waxaan waa kan waar waa ka qancayba.
Way, warbixintan maxaa kaaga soo baxay?
Anu warbixinba ma dhegeysan, laakiin adig iyo mid nin kaloo xogagaa la yidhaahdo berri toolaa layna ictiraafaya, waxana ma arko.
War haddaad dhegeysan, war haddaad dhegeysan maxaad haddaa maad siira dhegeysan?
Waa Gabiileyba xitaa BBC da ma maqlaan nimankaasi.
Warmay Warmay, waa habar looftiyo dagaal iyo balaayo iyo ka sheekeeyaan, qolalkay fadhiyaan way dheganayihiin.
Aynaba ka timi.
Dagaal baa socda. Dagaal baa ahay.
Idaacaduhu ma gaadhaan.
Warmay, nimankaasi balaaya ku habsatay. Markayn baa maqan, waxbay ka sheekeynayaan.
Idaacaduhu ma gaadhaan. Waa raadiyo soo iibsada lagu
Ictiraafka waxa ugu weyn dagaal goormaa la qaadayaa baa ugu weyn iyaga, dagaal goormaa la gelaya?
Haa. Arag weeraro, waa runtaa, laba ilaacadood baa inoo kala shidan kowdhe.
Waay.
Laba muraayadood baynu Laba muraayadood baynu kala gashano.
Waaryaale raadiyo iibsada.
Annagu waxaanu gashanay muraayad duulaan lanagu yahay.
Waa.
Adiguna muraayad lagu arka ictiraaf, markaa islamaba keenaynaba horta.
Dee dagaalkii waa lagula gelaya mar hadday aqoonsigii maada alxamdulilah odhanay.
War dagaal haddii aqoonsigaas horta yimaado, dagaalkan halkaasuu ku joogsanaya.
Wax ma joogsanayay, drones baa imika la isla dhacaya, imika waa kan bilaabmaya dagaalka ile xogta waa habar tale maxaa isku nasakhaysaa tan waxa weeye.
Wallahi Wallahi haddii ictiraaf uu yimaado, waxaan ku uri waxaan automatic bay isu wada bedelayaanoo nimankan hubka iska dhigeena way isa soo qaramaynayaan.
Muuse qaramayn yeelaya ilaa uu wax weeye gabta u joogsado. War Muuse waa adiga yaqaada, Muuse waxa ma qorin Muuse.
War waa la
Kuwa eray Muuse ictiraaf ku helay.
Waar aragow inaad Magaalada Ceerigaabo lagu soo yahay duulaanay, arrintaa maxaad uga sheekayn laaday?
War waxba kama qaadi karaan halkaa. Ciidamadii qaranka Somaliland waa kuwii tegey, niman odayaalana waa kuwii Xaaji Nuur war ina Xaaji Nuur meel looma dhaafi karaan.
Maanta waxaan dhegeysanayay Waar Sultaan Habar Yunisaan maanta maqlayo ole, ma garanaysaa, kala gala dagaalka.
Niman odayaala baa halkaa jooga.
Wallahi billahi xaalku waa isbedelay.
Warkaasi col hortii jabay buu qaadaya.
Sultaan Ibraahim.
War ina Xaaji Nuur waa kii lasoo hadlay, Muuse lasoo hadlay, waa tii ciidanka loo geeyey. War wallahi inaan waxaas dhaqaaqi karay.
Sultaan Ibraahim ma dhegeysatay warkiisa, odayga Sultaan Ibraahim la yidhahday Habar Yunis? Ugaadh Cumar baan filaya, Ugaadh Cumar.
Warkaasi col hortii jabay. War ma dhegeystad ninka Habar Yunis oo yahay?
Waraadha, bal ictiraafkan iga dabageed maanta ay sidee.
War haadha ictiraafkii maxaa tiri?
Habar Jeclay Dalkii waa la aqoonsaday kiishada waaweyn soo tusha.
War maxaa tiri? Annaga Annaga cajalad baa noo baxaysa baa tiri, goormaa dagaal la qaadaya?
Cajaladaasaa noo baxaysa, waana gar weeyaan inaadan.
Way maxay gar ku tahay?
De gar waxay ku tahay niman baa halkan isku soo urursaday, ku socda maamul goboleed raba inay naga dhex sameeyaan. Niyo waanu jilicnay waanu maleeyaa.
Sidee maamul goboleed idinka dhex samaynaya marka?
Dee waxa lagu socday halkaa la noola soo fadhiya ama arrin kalaa.
Makhri SC oo isa soo urursaday baa maanta Ceerigaabo dul fadhiya, aragow runtaa ka warwareegi.
War anuu xogtaan hayaayo, wixii aan anuu ogahun baan sheegay, ilaa qof dhimanayana. Anu waxaan ogahay in guutooyinkii la xoojiyey baan ogahay.
Ma garatay? May wuxuu yidhi sayidkii sayidkii berigu jilcay wuxuu yidhi Mataqaanaa? Wuxuu yidhi sayidkii inaan jilcay horta waxaan ku garanayaa buu yidhi, yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaayay.
Waay.
Marka inaynu jilcay horta waxaynu ku garanaynaa Maakhir iyo SSC baynu la taag noqonay, baynu isku barbar dhacnay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi been ma sheegin. Wallaahi waa runta.
Waar horta saas wallaahi bilaahi tallaahi alaaba yaabayba iminka.
Yaa.
Iminka meel walba waxay ka leeyihiin iminka TikTok iyo wixii lasoo dhigay baan dhegeysanayay moogta, oo ay la leeyihiin idoorow kasii guura, kasii guura Ceerigaabo, Burcana waaba nagu soo soconnaa, xamaantiina kasii qaata.
Mid aan Habar Gidir baa maalin dhowta annagoo wada sheekaysanayna ayuu wuxuu igu yidhi, yow adduunyadan in la rogayo waxaan ku garanayaa buu Habar Gidir abgaa looga taagla'ayaa iyo Habar Jeclo meel ugu Dhulbaanta meel ku xeraystay.
Iyo idoor harti ka baqaya.
Wallaahi saacaddan baa qoslay labadaas mar, saacaddan baa qoslay. Waxaan ku yidhi wallahi taas waxbaa ka jira.
Hadda inaad adaa ku watee.
War waa war waa idinku soo noqonaya, waa idinku soo noqonaya si
Adaa inaad ku adaa ku watee. Aniga mid hartiye baa ila joogo, qolada la yidhaahdo ma garanaysa, ayaanu saaxiibna la yidhahdo Dashiishe. Wuxuu igu yidhi, war dalkii waanu ka qabsanaynaa idoore, idinku haddaa Ciise Muusaha Burco iyo agagaarkiisa yaala yihiin maxaa idiin talaa? Waxaan ku yidhi annagu dabxir baanu ka xidhanaynaa dawga Sheekh. Bal Dashiishe kuladay Burcaanu qabsanaynaa. Alaaba yaabayba, war goormaan sinu rugminay baan nidhi moogtay.
Wallaahi waa duniniyo waa duni si kale u socota.
Waaba dunisi kalo. Bal Dashiishe kule adigu ka waran, Burco kasii qax ninkaaga Cabdi Kaahina ee reer Burco igule Burco shandadahaaga kasii qaado oo magaranaysa xaggaa tegaysaa buu igu yidhi moogtay. Markaasaan ku yidhi dawga Sheekh baanu xidhanaynaa annagu, Habar Yunus iyo Habar Jeclan dee yeelkeeda sidaa doonaysaan ka yeela.
Ha dawgan. Waaba siday tahayba. Wallaahi bilaahi waxaan la yaa waxyaabaha aan fahmi waayo waxa weeye reero yaryaroo aan sanadkaas maqlay oo waxaan ku idhi soo hanjabaya.
Ugaaslaba saa kalaa Ceergaabaanu qabsanaynaa.
Hadda ugaaslaba marka aan qoladaas aan Isaaqa meesha degaa u xanaaqana waxay yidhaahdaan annagu Daarood ma nihin. Dee maantana waa kuwa adiga arkaya.
Dee hawa mee horta innaga inaad marka kaftanka laga saaro faa'iidayna u tahay iyo doorkii imika meel walba waa taabuhoodla. Imika maanta ninka lagu dilay Habar Yoonis ee gaarigiisii la dhacay, 30,000 la qaatay, maanta mid kaley dileen baan maqlay.
Abdiraxmaan.
Idoorka waa la midaynayaa, waa la isku dubaridaya.
Haa, horta doorkii waa la midaynayaa. Nimankani qaar unbaa marka horeba siyaasad ka watay. Iminka waxaad moodaa inay ka soo kuwii siyaasadda waday inay ka bateen kuwii kale, oo waxaan ku idhi annaga kuwan siyaasaddu dee dani nooguma jirto.
Sax, iyo garaadadan shirqooladooda.
Garaadadan iyo Waxaa le de waxaa ku sheekaynaya Garxajis oo idinka waanu idinla hadhaynaa, baqbaqdaa haya.
Wax lala hadhaya iska yidhi, iyagii baaba iminka la raadinaya.
Haa, laakiin imika waxaa kuwii ka batay kuwan taagan idoor waa idoor.
Waa laga bartay wallahi, meel walba waxay ka leeyihin idoor waa idoor, ma kala jecelin.
De waa Ninkii imika Ninkii ay dileen, nimankii loo xidhay.
Marka idoorka waa la midaynayaa. Yam yam iyo qadaadweyn. Way sii daayeen.
May sii daynayna ma yar baa waxaan ku qoryo qaato qasabka kala baxay jeelka.
Haa, way sii daayeen, way sii daayeen. Marka yemyem iyo qadaadweyn markay nagu faysho, dan baynu u midoobaynaa, dagaalka u gelaynaa, maogsi? Ma garatay?
Haa wallahi. War waynu jilicnaa.
Haddii
Maxaa anigu waxyaabaha aan maqlay ee aan markii Muuse uu Etoobiya ka degay shirkii Jabuuti, waxaan maqlay Xasan Sheekh ninka uu xiniya taabto, wuxuu ku yidhi: "Waryo tamar ma haysidee, Dhulbahantaa ka adkaaday." Ka odhay.
Dhulbaantaaba la aqoonsanayaa buu ku yidhi.
Dhulbaanta halkay u aqoonsanayaan baa horta layska war ayaa lala yaabay.
War mee markaa waa dareemayna.
War dalkii baa aqoonsi waa helay. Idinku weli waxaa taagantihin August baa taagantihin, sababtoo dalkii la aqoonsaday ma.
Dee dalka haddii la aqoonsado, eeg, dalku dee markaa wuxuu helayaa, ma garanaysaa, dhaqaaluu helayaa, hub buu soo iibsanayaa, hawlo waaweyn buu gelayaa, moogtay? Taasi waa arrin wanaagsan. Laakiin dee runtana waa
War dagaal ba uma baahnin haddii aqoonsigaasi uu yimaado. Kuwan halkan soo tubanaya qoryaha soo sitana amar baa la siinaya, waxaa la odhanayaa: "Ordoo tageen xuduudka ka soo xidheen."
Ma way kala yaacayaan de, shishe iyo kacis wasne way kala yaacayaan.
War intaan qaramaynaan odhanaynaa: "Ordoo haddaad doontaan dumiya Garowe, Garowe dul fadhiista."
Dee haa, gare waa lagu xaraynaya. May markaa way soo dhawaanaysaa, way soo dhawaanaysaa. Idoorkuna wuu midoobaya, idoorkan iimaan kale.
War idoorku siyaasad ku midoobi maaye, riwaayada inooga sheekeyninay. Waxaan ku weydiiyey.
Wuu midoobaya, wuu midoobaya, walba wuu midaysnaa.
Dagaalkay ku midoobaane, siyaasadda kuma midoobaane. Ma aha arrimaheenii localka maanta ma tahay.
Walaa way Israacaan dee, way israacaan dee.
Waxaynu doonaynaa inaynu falanqeyno arrintan. Dhammaantiin egaska waa geli karaysaan, spaceka waa geli karaysaan. Anuu waxaan idiin sheegay jimcihii hore, waxaan ku uri 10 countries baa Somaliland aqoonsanaya. Haddeer waa haysaan arrintan, falanqeeya. Wixii dagaal ay Somaliland ku jirto, beel ahaan haddii loo geliyo, haddii qarar ahaan loo geliyo, waa shaqo socota wey. Wataa Ceergaabo ka socota, ciidamadii Somaliland xalay tegeen markii kibirka meelaha maaragta ay la soo istaageen ila wixii garaadadooda ugu soo sheekeen huwanta ku sheekaysto ina Xaaji Nuur baanu soo qabanayna. Yani ogeyn inuu yahay.
Mar soo maad maqlin? Anaa waxuu soo diray markii lahaayeen ina Xaaji Nuur baanu keenaynaa.
Spacekaa ka dhegeysanay iyagoo waxaa leh Muuse la soo hadlay laba guutaan loo geeyey, kuwa kalaa la soo qabanaya.
Haa, waxay waxaanu ku ag xidhaynaaba ina Cabdi Bootaan baanu ku ag xidhaynaaba.
War waxaas waa iska sheek wey, waxaas waa iska sheek, waa arrimo loo kala wey. War iyagii baa lagu maqayey imika, iyagii baa lagu maqayey. Way arrintan baynu doonaya inaynu falanqeyno. Seed u aragtaan warbiximahan kala duwan imika soo baxay ilay Somaliland mar waxay soo taagay?
Arag weeraro, intaanaynu arrintaa gelin, inaan ilmaadeerno askari oo furintaa joogaan ayaan maalin la sheekaystay.
Calaykum asalaam, saa igu yiri jir. Ay, maxaad tidhi adeer? Ku soco.
Nin furintaa joogaan ilmaadeernahay baan maalin la sheekaystay.
Waa.
Deetana wuxuu yidhi: "Niyo wax dhacay ma garanayee." Waxbaa siya misaan ku maxaa siya? Markaasuu yidhi: "Bayr baa nagu jirto, haddaanu maqlaba waxbaa soo socda."
Waa layna taagay, waa layna taagay.
Caadaa loo taagay.
Deetana wuxuu yidhi: "Niyow waxaan maqlay shiikh nin baan beri ka maqlay 100kii sane baa adduunka marba dhinac la isugu gediyaa. Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "in Isaaqa dhinaca kale loo gediyayo." Marka waxa lama sahashan karayo, laakiin ictiraafkaasu waxbuu ka taraya. Muusena shantiisa waa foqol daaqa. Waxaan ku yidhi wallaahi baan laba Cali ka wada hadlaya.
Waka.
Waad.
Hadduu ictiraafka keeno.
Haddii ictiraafkaa lagu dhawaaqo, wallaahi baan laba Cali ka wada hadlay, walaa Xirsi jaabaan lala baddaa qaadaysa.
Somaliland Xitaa hoteelada laga karayn maayo
Waad arki doontaa. Xirsi iyo gruubkiisu waxay ka degi doonaan Dooxa.
Waa guuraya.
Arag weerarayga wallan hoteelada laga karaynayn dib looga karayn maayo hotel Guuleed haddii uu odaygu keeno ictiraaf.
Ictiraafka hadduu keeno, taa waa war dhamaatay sax.
Hoteeladana waan ku xidhanaynaa.
Laakiin ictiraafkan arag weerarun baa haya uniyo.
War miyaad war waanad dhegaysanayna haddana haddeer kugu soo celiyey. Anuu jimcihii baan sheegay, laakiin anigu inta badan anuu maya, inta badan war ninkan waxa weeye.
Walayaal waa dhislaamay waxaad haysaa.
War maxaa tiri?
Arag weerarniyo magambada dumarkaa horta u warranta, anigu waan garan waayey.
War ama gamba hay warrantay ama gogoreed hay soo warrantay. Waxaan idiin sheegoon waxa weeye run ma noqotahay ila wax been aanu idinma keenay. Maxaa gambada iyo gogoradii wixii soo warramay jinihiisi baa soo warramay. Gambada hadday warsi
Waxaan maqli jiray beriga yaraa ee Burco joogay arag weerarow.
Hebel gambada dumarkaa u warranta. Waa ninka wax iska sheeg sheegay yidhahdo, ma garanaysaa, xaggan bad baa kasoo jeexmaysa buurta Wagareed. Qaar baa odhan jiray aroori bad bay noqonaysaa 2 sano kadib. Ya markaasaa la odhan jiray gambada dumarkaa u warranta.
Ninkii abtiga ahee la odhan jiray waxa weeye Sooraan wuxuu yidhi, mise jawaab baa ninkii le anugu islaantayda maa waray waraan islaantayda ma dhegeysto. Ruush baa la weeraray, xagu weeraray? Ukraine. Islaantayda ay warrantay. Marka waa Falastiin waa la saloolay, yaa sheegay? Islaantayda ay warrantay. War aniga waxa weeye ama gamba ha sido ama gogoreed ha sido ama oday timcade ha sido, cirahaas halkaa fadhiya hadduu telefoonka iga qabto war ii sheego uu xaqiiqi yahay, waa shaandhaynaya. Siday saasaa jirtaa idin leeyahay. Anu waxay waa xog ciddii doontaa waa war.
Odagaya Horta ciro waaba nacayba, waaba gaajo isagu.
War ka daayo.
Wuxuu ku leeyahay
War ka daayo imika, war ka daa, war ka daa, ka daa. Bal arag weeraro idinle waxa weeye cira ha la daayo, waxa isbedel waa ogti.
Waar kaa iga horkaxaa bidaarta le horta isaga kaa Wuxuu ku leeyahay cayr Jibuuti baynu noqonay.
War ciraa la daayo. Way sidaa igu yara jir wasafka waa ku siinaya. Waa bal soo dhawow.